Cabsi weyn ayaa soo wajahday Siciid Deni iyo Axmed Madoobe kadib markii diyaaraddan aad aragtaan oo la sheegay in staafkooda qaybo ka mid ay saarnaayeen ay soo dhacday. Waxaad daawanayso waa diyaaraddii oo kusoo dhacday badda, gaar ahaan agagaarka Xalane ee magaalada Muqdisho. Waxaan kula wadaagayaa khasaaraha ka dhashay diyaaraddan iyo cidda lahayd iyo dowladda federaalka Soomaaliya war ka soo saartay. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni miyay baaqan doonaan cabsi darteed? Staafkooda halkee la dejiyo? Waan kula wadaagaya. Soo dhawow muuqaalka, like saar, share garee, aragtidaada qaybta hoose ee commentiga. Maanta magaalada Muqdisho waxay martigelisay ilaaladii iyo staafkii ugu badnaa oo kasoo kala ticmay magaalooyinka Garowe iyo Kismaayo, kuwaasi oo wafdi hordhac u ahaa labada hogaamiye ee Puntland iyo Jubbaland, kuwaasi oo Muqdisho kaga qaybgelaya shirka mucaaradka iyo Villa Soomaaliya. Diyaaraddan ayaa waxa ay saacado kadib markii ay ka duushay ama daqiiqado kadib markii ay ka duushay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaa la sheegay in durbadiiba ay soo laabatay, inta aysan soo degin ay ku dhacday xeebta dhanka badda ee Xalane ee magaalada Muqdisho. Inkastoo wararku ay kala tilmaamayaan dhowr arrin, warka koowaad waxa uu sheegayaa in diyaaraddan markii hore ay keentay staafka qaar ka mid ah, kadibna ay duushay, ciladu markaas ay ku timid. Dadka qaar waxay leeyihiin diyaaraddan waa diyaarad shacab oo ma saarneen staafka iyo ciidamaduba. Wararkaas ayaa la isku dhinac wadaa, laakiin cabsi weyn ayaa soo wajahday Siciid Deni iyo Axmed Madoobe oo rabay inay yimaadaan magaalada Muqdisho. Lama oga isbeddelka safarkooda iyo wax ku imaan kara, laakiin waxaa la hubaa in staafkii iyo ilaaladii ay yimaadeen magaalada Muqdisho, la dejiyo xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho dhexdeeda, halkaas oo ay rabaan inay kusoo dhaweeyaan labada hogaamiye ee Puntland iyo Jubbaland. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay marti qaatay kulankan iyo shirkan looga hadlaya arrimaha doorashooyinka iyo aayaha Soomaaliya. Intiisa badanna waxaa lagu gorfeyn doonaa doorashada soo aadan sida ay noqonayso iyo isfahanka mucaaradka iyo Villa Soomaaliya. Beesha caalamka ayaana gadaal ka taagan. Siciid Deni iyo Axmed Madoobe waxaa la ballamiyey oo ay Villa Soomaaliya ballamisay in shirkan uu furmaya Khamiis, laakiin waxaa la leeyahay iyaga ayaa kasoo hormaray oo safar hordhaca ayay soo baxeen, maadaama ay rabaan in kulamo ay la yeeshaan xubno ka tirsan mucaaradka, kuwa ka tirsan beesha caalamka oo fadhigoodu yahay Xalane, iyo sidoo kale siyaasiyiin kale oo magaalada Muqdisho ku sugan. Inta badan waxa ujeedka ugu weyn ee safarka Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ayaa ah bedelka madaxweynaha Soomaaliya. Waxa ay qorsheynayaan inay bedelaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama sidan oo kale dhammaadkii dowladdii hore ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sidan oo kale ay u yimaadeen, isbedelna uu dhacay, kursigana laga tuuray Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Laakiin Villa Soomaaliya, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa iyo saaxiibadiisuba way fahansan yihiin damaca labadan hogaamiye oo garab ka helaya mucaaradka, iyo sidoo kale qorshaha ay wadaan oo ah in guud ahaanba isbeddel ay ku sameeyaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay keenaan qof ayaga ka tirsan oo mucaarad ah, sidaasna uu meesha u baneeyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan waxa uu ku adkeysanaya wax kabeddelka dastuurka, waxa uu ku adkeysanayaa doorasho qof iyo coda, waxa uu ku adkeysanayaa qodob walba oo uu sameeyey, isagoo raba inuu gorgortan la galo mucaaradka. Beesha caalamkuna korjoogto ayay ka tahay shirkan. Waxaa leeyahay iyada ayaa soo qaban qaabisay Axmed Madoobe iyo Siciid Deni imaanshahoodana Muqdisho, iyaga ayaa mas-uul ka ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qaabiladiisana qayb ayay ka yihiin, waxaana ay kor ka eegan doonaan waxa ay isdhihi doonaan hogaamiyaashan mucaaradka Puntland, Jubbaland iyo Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si cad ayuu u sheegay gogashan isaga ayaa fidiyey, waxaana uu aaminsan yahay haddii ay isfahmaan mucaaradka iyo isaga in dalku ay ka dhici karto doorashada la rabo. Haddii la isfahmi waayana nin walba madaxiisa ayuu meerax ku xidhanayaa. Villa Soomaaliya waxay aadaysaa doorasho qof iyo cod ah, mucaaradkuna tan ayaga ay rabaan oo ayay aadi karaan ayaa la leeyahay. Dhammaan marka laysku soo wada duubo, cabsi weyn ayaa taagan, doorashaduna waa laga baqanayaa, maadaama siyaasiyiintu iyo falanqayaashu ay leeyihiin wax micno ah ma soo kordhin doono kulankan. Sababto waxay aaminsan yihiin in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisuba ay ku dhagan yihiin meel adag oo aysan kasoo foqi karin, mucaaradkuna iyaguna meel adag ay ku dhagan yihiin oo aysan kasoo foqi karin. Marka laysku yimaado, marka waxaa la leeyahay in laysku yimaado oo keliya ayaa suuragal noqon karto, ee suuragal ma noqon karto in laysku fahmo kulamada dhaco sidaas ay ama kulamada dhici doono, sidaas ayay leeyihiin siyaasiyiinta iyo falanqayaasha. Wixii kusoo kordha wararkaasi waan usoo laaban doonaaye. Maanta magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay kulan ay qabteen ciidanka booliska Soomaaliyeed ama kulan tababar ah, waxaana ka qayb gala saraakiil ka tirsan booliska Soomaaliya. Taliyaha ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa ka qayb galay kulankan. Waxuu hadal kooban u jeediyey saraakiil ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed, isagoo door muhiim ah ku tilmaamay in boolisku ay ku leeyihiin sugidda ammaanka, ka qayb qaadashada doorashada iyo sidoo kale taageerada shacabka Soomaaliyeed. Hadalkan ayuun u jeediyey. Macsalaam.
YouTube ni ani qof ay wadi mooye.
Oo saxaafadaba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, aada iyo aad baan marka hore kugu mahad celinaynaa shaqada dhabar adeyga leh oo aad soo qabateen iyo sida aa ugu jajaban tihiin. Waxaan leenahay waa ku mahadsan tihiin. Shaqo waxaa qabateen sidii ay mas-uuliyiinta iga horreysay ay sheegtaba, shaqo fiican baa qabateen oo loo baahnaa. Biliiska iyo shacabka baad u dhaxaysaan sida la sheegay. Mas-uuliyaddaas inaad biliiska iyo shacabka u dhaxaysaan macnaheedu waxa waaye inaad shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho inaad wakiil ka tihiin. Marka mas-uuliyaddaas ogaada, mas-uuliyad yar yar maaha, waa mas-uuliyad culus waay. Waxaa ka kooban tihiin degmooyinka Muqdisho, soo maaha? Dhammaantiin waxaa u dhaxaysiin boliiska iyo shacabka. Marka mas-uuliyaddaasi mas-uuliyad adag waay. Annagana aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Hoggaankii ka soo shaqeeyey oo horey aa la soo shaqayseenna si fiican baa oola shaqayseen. Sargaaladii ka soo shaqaysay shaqo fiican bay soo qabatay, waana u mahad celinaynaa. Wararka iska barabagaanka ah oo way goosatay, way fakatay la yihahda laleeyahay hadda sida la sheegaya waxba kama jiraan. Waxbarasho oo boliiska ogyahay ku maqantay. Marka waxaas iska barabagaan waay. Haddana waxaa la inii keenay sargaal kaleeto oo iyaduna aqoon leh. Sidaa sargaaladii kaleeto oo la shaqayn karteen baa lanka raba haddii Ilahay mina oo la shaqaysan iyadana. Shaqadu waa shaqo dadku u baahan yahay oo loo baahan yahay in kor loo qaado. Waxaa laga soo sheekeeyey shaqada sidaa ugu soo dulqaadateen, waktiga dheer oo aad soo bilowdeen, waxa aad soo qabateen iyo daruufaha kusoo shaqayseen. Laakiin waa run, daruuftaa rabtiin qaba, sida si kasta usoo adkaysta, laakiin waa guulaysateen. Waxaad raadinayseen oo ugu badnayso amniga ma ahayn, ayadoo dadku baqahayo oo banaankaan la soo istaagi karin oo khawaariijta la diriraysay amniga iyo dadka rabaa wanaagga la dirirayay, ayagoo dadka raadsanahayaan ba adigu banaanka usoo istaagteen, naftinaa biimayseen, laakiin waa ku guulaysateen. Maanta meel fiican baad joogtaan. Wax kastoo aa heshaan, wax kastoo aa qaadan lahaydeen, maanta waxaan kaga fiican meeshaad joogtaan baa kaga fiican. Waxa kalena waa imaanayaan haddii Ilaahay idmo. Ku farxa, garabkiinaan nahay, waana garab taagana, waana isla raadinayna waxaan ka maqan insha Allah. Qofka si kasta uu u didaalo, si kasta uu wax u raadiyo, waxaa ka horeysa qofka inuu daacad yahay, qof qalbi furan oo waxa uu ka shaqaynayo uu aaminsan yahay inay wax fiican oo asaga naftiisa uu oga shaqaynayo o kaleeto inay tahay, oo uu aaminsan yahay inuusan qof ku shaqaynayn, asagu naftiisa u shaqaysanayay. Taasoo kale aa ku shaqaynayseen, naftiinaa u shaqaynayseen, dalkiinaa u shaqaynayseen, dalkiinaa u shaqaynayseen. Qof aa marti ooga ahayn lama arko. Xaq baana u leedihiin inaad mas-uuliyaddaas aga qaadataan. Annaguna waa ku faraxsannahay ka boliis ahaan iyo ka gobol ahaanba sidaa noola shaqayseen. Aad baana kaga mahad celinaynaa. Taliyaha qeybta guud ee boliiska baa sheegay sida aad boliiska oola shaqaysaan iyo sida aada ugu xiran tihiin iyo sida aad kuwa amniga la dhibaataynaya aada oola dagaalanteen iyo kuwa anshaxxumada ka shaqaynaya oo ka daran kuwa amni xumada ka shaqaynaya oo bulshada ku faafinaya waxa xun oo waxyaalaha aan loo baahnayn diinta Islaamka ay soo goleen ka shaqaynaya, kuwaas sidaad oola dirirteen. Arrimaha muhiimka arrintaas waana arrinta loo baahan yahay. Sidoo kaleeto guddoomiye ku-xigeenka gobolka baa isagana ka sheekeeyey. Marka arrintaas ay kasoo wada hadleen yaa dhammaanteen na wada anfacaysa. War badan halkaan kama furna. Intii ay mas-uuliyadda tiraahdeen baan annaga dhan wada maraynaa haddii Ilaahay idmo. Barashadiina barasho wanaagsan, waa ku faraxsannahay. Hadda kabacdi haddii Ilaahay idmo degmooyinka ku qabsan doonaa shirarkan, dadka kaleeto ay ka maqana waa kasoo qaybgeli doonaan. Kor baan u qaadi doonaa taleefonka boliiska 991. Waa haysataan, soo maaha?
Wax allaala wixii aa aragtaan, sidii hore aad ugu soo diri jirteen baa kusoo diri kartaan. Waxaa soo hartay wax kastoo wax xumaynaya ciidanka boliiska, xataa aad u dhaxaysaan ha noqdeen iyo dadka shacabka ah, ciidan kaleeta ha noqdeen, wax kasta oo wax xumaynaya waa soo sheegi kartaa. Qof kasta oo wax xumaynaya, sida qofka kaleeto oo ama tuugga ah ama nabaddiidka ah oo qawaariijta ah ama waxyaalaha xun keenaya yaan oola diriraynaa. Marka qof kasta waa u madax banaantihiin oo dhibaato ka shaqaynaya. Waxaa soo hartay dhinaca kale, qof aan gardaraysanan oo wanaag ka shaqaynaya haddii aad aragtaanna, qofkaa wanaag buu ka shaqaynaya, annaga naqaan, gardaraa ku haysataan baa soo dhihi kartaan. Isagana codkiina waa soconaya haddii Ilaahay idmo, meel dheer baan geyn doonaa. Waxyaalaha kaleeto oo guddoomiye ku-xigeenka uu sheegay oo mas-uuliyiinta kale naga jira oo taliyaha qeybta guud sheegay oo ku saabsan xaquuqdiinana, haddii Ilaahayna waa raadinaynaa, waa raadinaynaa, waana ina hor keeni doonaa mas-uuliyiinta haddii Ilaahay idmo. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Waqti dheer baad halkaan hadda joogteen, ma raba inaan waqtiga naga sii qaado. Kulanka dambe haddii Ilaahay idmo adinkaan dhegeysan doonaa, mikrofonada inay dhiibi doonaa, aragtida inaan dhegeysanayna haddii Ilaahay idmo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa hoggaanka cusub, Gaashaanla Samiira oo la inii magacaabay iyo ku-xigeenkeeda oo fadhiya, sidai hoggaankii horeeto oo la shaqayn jirteen gabadha korneeradii Gaashaanla Qaali oo kaleeto inaa oola shaqaysaan baa laga rabaa haddii Ilaahay idmo. Aada iyo aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.